Nimankan Shabaab la yidhaha ay ka dambeeyeen tuhunaa jiray, ma caddayn, laakiin 2009-kii ayay sii laba jibaarantay oo ay caddaatay in wariyaasha dilkoodu ay Shabaab ka dambeeyaan.
Waaye Maxamed Cabdulaahi Xaaji waa wariye ka shaqayn jiray magaalada Muqdisho, waxaana uu ka badbaaday ilaa saddex qarax iyo sidoo kale shilal kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan jecelahay bal inuu nala wadaago waayo aragnimadiisa, dhibaatooyinkii uu soo maray iyo waxyaabaha uu ka xusuusto dhacdooyinkii soo maray noloshiisa. Halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhawow Facebookeenna oo like saar ama follow dheh si aad ula socoto mar walba wararka, warbixinada iyo sheekooyinka ku saabsan nolosha Soomaalida. Mahadsanid. Ha Noolaato. Maxamed, kusoo dhawow Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan jecelahay bal warbixin iga siiso magaalada Muqdisho, intee warbaahin ayaad kasoo shaqaysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan le waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta marti ku ahay Ha Noolaatana. Waa dhiirigelinaa dadaalada aada waddo, dhaxalreebka Soomaalida, wacyigelinta iyo bulshada. Iyadoo Ha Noolaato in muddaah ay jirto ayaad moodaa in idaacado iyo TV waaweyn oo sanado badan jira ay ka waxqabad badan tahay. Marka waxaan ku leeyahay hore u wad, insha Allahu tacaala. Aniga warbaahinta meelo badan aan kasoo shaqeeyey. Waxaan kasoo bilaabay idaacadda Qur-aanka, idaacaddii la oran jiray IQK. Waxaa ii xigtay idaacaddii Shabeelle. Waxaa aan sidoo kale iigu dambeysoon ka shaqeynayay warbaahinta qaranka oo laysku yiraahdo Radio Muqdisho iyo SNTV, oo markii ugu dambeysay oo aan shaqeynayay aan ka shaqeynayay, laakiin hadda kama shaqeey warbaahinta qaranka, waan ka tegey.
Waaye muhiimadda, Maxamed, aan rabno inaan barnaamijkan dadka Soomaaliyeed la wadaagno waxaa ka mid ah waayo aragnimadaada markay timaado shaqadii adkeed ee warbaahinta. Manala wadaagi kartaa inaad wariye noqoto ka shaqeeya Soomaaliya, gaar ahaan ka shaqeeya Muqdisho, xaaladda ay leedahay?
Wallaahi horta xaaladdu waxay ku xidhan tahay markaas hadba dalka xaalka uu marayo. Haddaan kaaga soo qaado tusaale ahaan, aniga xilliga aan shaqaynayay weriye keliya ma ahayne, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa masaamiirku dul socday. Heer waxaa la soo maray magaalada Muqdisho qofka degan markuu saaka gurigiisa uu ka baxo uu ka walwalsan yahay inuu caawa caruurtiisa iyo gurigiisa kusoo laaban doonay in kaloo mararka qaar ay heer gaartay in la dardaarmo, sababtoo ta waxaa jooga ciidamo ajnabi ah, dagaalaa socday aada u culus weliba oo qaarkood aad nala joogtay. Kunama sii jirin marka aad wariye tahay oo aad meel target ah ka shaqaynayso. Iyada laftigeeda maraaxil kala duwan ayay laheedoo lasoo maray, xaalado adagna waa soo marray, way jirtaa.
Marxaladaha lasoo maray markaad fiiriso meesha laga yimid iyo meesha la joogo, waa alxamdulilah, waana wax Ilahay looga mahadiyo. Xusuustaada marka waqtiyada adag ee ku soo maray, qofka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya barnaamijkan uu ogaan karo meesha wadanku ka yimid iyo meesha uu joogo, maxaa sawir naga siin lahayd?
Horta Soomaaliya markii weriye ahaan aad ka shaqaynayso, caqabado badan ayaa jira oo la xiriira waagii idaacadaha iyo tviyada ay bilaabanayeen. Targetka wariyaashu aad buu u yaraa. Mararka qaar shilal way ka dhaceen gobollada, wariyaal waa la dilay, Xamar waa ka dhacday, laakiin aad ay u yaraayeen. Sababtuna waxa ay ahayd siyaasadda iyo waddanka meesha uu socda ayaa sidaas ahayd, oo waddanka hogaamiye kooxeedyo keliya ayaa haystay oo cid badan oo hadda isku haysa ma jirin. Laakiin markii kooxaha wax iskaabinta ama argagixisada nimanka marka dambe la yiri Shabaab iyo markay bilaabanayeen, ayay waxaa bilowday in toos loo beegsado wariyaasha, oo 2007-dii oo kale hadda markii la dilayay, Allaha u naxariistee, Cali Iimaan iyo Mahad Axmed Cilmi iyo way jireen meelo kale dhacdooyin badan oo ka dhacay, laakiin marba mar kasii dambayso.
Xilligii hogaamiye kooxeedyada haddaan u nimaado oon ku bilowno, sidee ahayd marka in laga shaqeeyo magaalada Muqdisho, xusuustaada?
Magaalada Muqdisho markaas dhib badan kama jirin, waa laga shaqayn karay. Halka caqabad oo laga baqayo waxay ahayd saameynta hogaamiye kooxeedyada oo mararka qaar in siyaasad ahaan lagu ikhtiyaalo ama lagu dilo, laakiin aada uma ahayn khatar wariyanimadu. In lees xiro waa dhici jirtay, in lees handado waa dhici jirtay, laakiin Nafta layskama jiri jirin.
nafta layskama jiri.
Xilliyadii dambe ayay sii adkaatay.
Goormay markaa bilowday dilkan wariyaasha bareerka, ama ma maxaakiimtuu la kowsaday?
Maxaakiimta dhowr dhacdo oo wariyaal ajnabi ay ku jiraan way dhaceen, laakiin waxay toos ay u bilaabatay markii horta ciidamada Etoobiya ay waddanka joogeen 2007-dii ayaa waxaa bilowday in toos wariyaasha loo toogto. Waa la socotaa, Cali Imaana la dilay, Mahadaa la dilay. Markaas tuhumaa jiray oo ah in dadkaas in la dilo ay nimankan Shabaab la yidhaha ay ka dambeeyeen. Tuhumaa jiray, ma caddayn.
Laakiin 2009-kii ayay sii laba jibaarantay oo ay caddaatay in wariyaasha dilkoodu ay Shabaab ka dambeeyaan.
Waaye, waxa aan xusuustaa inaad ka mid ahayd wariyaal ka qayb galay shir looga hadlayay 2009-kii ku saabsanaa in wax laga bedelo qaabkii loo tabin jiray wararka markii Itoobiyaanku ay ka baxeen dalka.
Si fiican.
Arrintaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, laakiin waxaan ka hormarinayaa xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Xamar joogtay. Dowladdaas cadaadiska lagala kulmay maxaad ka xusuusataa?
Cadaadis badanaa jiray. Cadaadisku keliya kuma ekayn saxaafadda, cadaadis dhinaca shacabka, dhinaca ganacsatada. Magaalada ciidamo Etoobiyaan aha joogay oo aan waxyaabo aan wanaagsanayn magaalada ka sameynayo, dadka dilayay, suuqa Bakaaraha, suuq Bacaad, meelaha dadku u badan yahay madaafiica lagu garaacayo. Culaysyo badanaa jiray. Gaar saxaafaddana waxaa usii dheereed in dhowr mar wariyaal la qaxiyey, la xiray, cagajugleyn loo sameeyey, warbaahino xoog lagu galay oo ciidamo ay yimaadeen. Cagajugleynta iyo handadaada saxaafaddu way badneed, laakiin halka xabo ugu wanaagsaneed waagii dowladda Cabdullahi Yuusuf waxay ahayd wariye ay dishay dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo la diiwaan geliyey ma jiro.
Ma jiro.
Waa laga yaabaa inay ku xiraan oo ayaan ku xiraan, labaa kuu furan markay ku xiraan inaad dalka ka cararto, inaad shaqadaada ku laabato. Wariyaal badan magacooda madaxooda uga carar dalka way jireen, laakiin dil ma gaarsiisanayn.
Waaye, marka warbaahinta, xarumo warbaahinaa la weeraray, wariyaala la xiray, laga qaatay qalab.
Si fiican.
Waayahay, marka yaa khatar badnaa marka Al-Shabaabka iyo dowladda markaas?
Waa caddahay, markii qalab lagaa qaato beriyaa soo iibsan kartaa idaacad, markii lagaa dumiyo xarun kalaa furan kartaa, dalkaa ka carari kartaa, laakiin in naftaada haddii lagu xiro waa lagu soo daynaa, laakiin in lagu dilo wax ka dambeeyo oo la samayn lahaa ma jirto.
Haddii lagu xiro waa lagu soo daynaya. Ma jirto. Waaye, dilkaas marka Shabaabku maxay u sameynayeen marka?
Horta waxay aada u laba kaclaysay, haddii aan taariikh yar dib maskaxdaada dib u celiyo, 2009-kii. Sababta ugu weynna waxay ahayd 2009-kii markii ciidamadii Etoobiya ee waddanka ka baxeen, sababtoo ahayd maxkamadihii oo dhinac ah niman ka tirsan iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, ayaa heshiis kala saxiixday. Waxaa lagu heshiiyey in dowlad wadaaga la dhisto, ciidamada Itoobiyana dalka ay ka baxaan. Markaas waxaa jirtay guux dadweyne ama aragti dadweyne oo ah in maadaama Itoobiyaankii waddanka xoogga kusoo galana ay baxayaan, nimankii qoryaha isu wato dowladda ay mucaaradka ahaayoo dagaalamayana ay dowlad wada dhisteen, sabab dagaal u socdo inuusan jirin.
Ma jirto. Marka shirkaas shiraad isugu timaadeen warbaahinta iyo wariyaasha Xamar ka shaqeeya, waxaad ku go'aansateen arrintaas inaa wixii maanta ka dambeeya la bedelo, marba hadday Itoobiyaanka baxeen inaysan jirin in wax dagaal looga warramo.
Si fiican, si fiican, si fiican, inaan dagaal dhicin. Shirkaasi wuxuu ka dhashay tuhunaa jiray ah ee wariyaasha loo heystay. Waa taqaan, waan ka shaqay jirtaa inay kooxaha wax iska cabinta iyo dagaalada iyo wariyaashu inay ayaga buunbuuniyaan mar walba lagu eedeeyaa, waa la xusuustaa.
Waaye. Waaye.
Marka waxaa dhacday, waxaa xusuustay oo hadda sheekadaada ku keenay shirka habeenkii, habeen habeenada ka mid a, anigoo warqabadka Shabeelle jooga oo warka iska lahaa, dagaala wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo Cagadhiig. Dagaalkii markuu dhacay, waa xusuustaa Abwaanguure oo madaxda idaacadda Shabeelle ka mid ahaa teleefon ii soo diro yiri: "Warneo, dagaalaa dhacay, ma maqlaysin miya?" Maadaama oo tiyaatarku uu joogay, madaxtooyaduna dagaalka ku wajahnaa, ay aada u maqlaayeen.
Waaye.
Waxaan ku yidhi: "Waa maqlay dagaalkaas, wax khasaaraa oo ka dhashay ma haysaa?" Sababtoo taa waa taqaanaa weri war haddii la samaynayo, warka shuruudiisa waxaa ka mid ah inaad taqaano maxaa dhacay, sidee u dhaceen, yaa sameeyey, maxaa ka dhashay. Waa inaad ka jawaabtaa su'aalahaas oo dhan.
Waa sax.
Dagaalaa la sameeyena micno ma samaynayso. Waa arkay isaga, wuxuu yidhi: "Waxaan hadda aan kaaga sheegi kara ma hayo." Waayahan idhi, waa raadiyey aniga, waa waaye wax ka dhashay macnaha oo khasaara ah. Habeenkii anaa tafatirka jooga waxaan go'aan ku gaaray inaana tabin warkaas. Waxaa Ilaahay mahadiis marka noqotay in idaacaduhu waa la socotay, monitorna isku sameeyeen, waa is dhegeystaan si loo ogaado shararka idaacadaha. Idaacaddan wixii xalay dhaafay, wixii shalay tabisoo kale. Siciid Taliil, Allahu naxariisto, mar dambe la dili doonaa, Shabeelle dhegeystay. Subaxdii wuxuu soo wacay agaasimaheyna markaas, isagana mar dambe la dilay, Allah u naxariistee.
Saciid markaa hore Afrika madax ka ahaa.
Madaxuu ka ahaa, Allah u naxariistay Hiraabi. Wuxuu yidhi: "Warne, xalo wax fiicanaa samayseene, aan isu nimaado." Maalin Jimca ayaa waxaa yimid, aan isu nimid. Shabeelle waxaa ka joogay aniga.
Waaya, waa mahadsan tahay Maxamed. Inta ayaan ku hakinaynaa qaybtan koowaad, daqiiqadaha noo saamaxaynin. Daawadeen, waxaan jecelnahay qaybta labaad ee barnaamijkaan u galaynaa, waad la socon doontaan. Toddobaadka dambe aynoo ballana, halkaasaan ka bilaabaynaa shirkii sababay in Al-Shabaab ay caroodaan ee keenay in wariyaasha la dilo. Macluumaadkeedii ayaan halkan ka bilaabi doonaa hadduu Allah awoodo la ogolaado. Waxaa noo ballanaa toddobaadka soo socda. Inta ka horeysa waa anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi iyo Maxamed Xaaji oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U hiilisee ha noolaato, Soomaalida u hiilisee ha noolaato.
Ha noolaato.